Ekaade haylan dadku ha ekaade.
Madaxweynaha golaha sare kacaanka ee dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, Jaal Sarreeye Gaas Maxamed Siyaad Barre, waxa uu habeenkii xalayta khudbad qiime iyo qaayale ka jeediyey dugsiga sare ee booliiska. Madaxweynuhu Jaale Siyaad waxa uu xalayta daboolka ka qaaday oo yidhi: waxaynu khayraadka waddankeenna ku jira kula soo bixi karaa haddii aynu helno isku kalsoonaan, daacadnimo. Taasuna waxay iman kartaa, buu yidhi, haddii cilmi meesha aynu gelinno oo ummadda Soomaaliyeed ay saamisan yihiin. Madaxweynaha golaha sare kacaanku Jaale Sarreeye Gaas Maxamed Siyaad Barre waxa uu tababar habeenkii xalayta ahaa u xidhay 107 ruux, kuwaasoo ah shaqaale wasaaradaha iyo wakaaladaha dalka Soomaaliya ay kala qaateen. Madaxweynuhu Jaale Siyaad waxa uu yidhi: qofka aaminsan mabda'a hawliya hanti wadaagga, ayuu yidhi Jaale Siyaad, waa qof isagu maraya waddada toosan, kana habaabi maayo weligii. Madaxweynaha golaha sare kacaanku Jaale Sarreeye Gaas Maxamed Siyaad Barre waxa uu sheegay ardayda iyo shaqaalaha tababarku u dhammaaday ee 107da ka kooban in wax loo baray inay ka fakiraan oo ay ummadda Soomaaliyeed danteeda si aada u gartaan kuna hanuuniyaan waddada toosan. Jaale Siyaad waxa uu caddeeyey inay dalka ka socdaan tababaro fara badan oo si aada u kala gadisan, kuwaasoo looga dan leeyahay in bulshada Soomaaliyeed lagu hanuuniyo oo ay ku abuurmaan bulsho xaqi. Jaale Siyaad wuxuu dhalinta Soomaaliyeed habeenkii xalayta ahaa ku guubaabiyo si aada uga codsaday inay howlahooda u qabsadaan si xilkasnimo oo daacadnimo ay ku jirto. Midaasina waa midda qura dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, buuhi Jaale Siyaad, uu horumar xiimayo oo qiimo iyo qaayale uu ku gaadhi karo. Jaale Siyaad, madaxweynaha golaha sare kacaanku, waxaanu habeenkii xalaytahaa khudbaddii uu ka jeediyey dugsiga sare tababarka booliiska uu hadalkiisii ku bilaabay.
Jaalayaal, dhammaantiin waa salaamantiin. Waxay noo tahay farxad ballaaran in aanu caawana wax ka sagoontino dhalinyaro waajibkeedii gudatay ama tababarkeedii dhammaysatay ee haatanna u kacaysa iyaga oo hanuunsan, tababarsan ama laylyan dadkooda inay u gargaaraan, dalkoodana waajibkii isku lahaa ka gutaan. Marka ugu horeysa waxaan aada iyo aada ammaan ummadda Soomaaliyeed ka socota ugu jeedinayaa taliska ciidanka biliiska ee uu sharafkeeda leeyahay inuu hogaamiyo Jaale Jaamac Maxamed Qaali. Taliska ama madaxda xaruntan tababarka sare ee biliiska ee dhammaantood isku dayay iyaga oo si hagaagsan u agaasimay una kala toosiyey gudashada waajibka aada u sii qodo dheer ee ah tababarka dadka Soomaaliyeed ay ku tababarahayaan hawshoodii gaarka ahayd ka sokow ee habka bulshada Soomaaliyeed aynu u howlgalayno in ay berri aayo faa'iide leh ka dheefaan ee cusub, sida runtii ammaanta leh ee ay isugu duween inuu kanu yahay kii 20aad. Macnaheedu waxa weeye 19 kooxood ayaa ka baxday halakan iyagoo lagu tababaray loona tababaray habka bulshada Soomaaliyeed ee aynu tabcaynaa ay ku noolaan doonaan ama habka ay u dhibaatooyinka dhex yaalla ummadda Soomaaliyeed ay iyagoo tabyaqaan ah hawshooda u gudan karaanin iyagoo dadka u faa'iideynaya, amabase tabta ay hawshooda u qabsan doonaan iyaga oo waajibkaas ballaaran ee waddaniga ah ee fakradooda, dhiigooda iyo naftoodaba ay ku abuuran tahay. Aada baan ugu ammaanayaa. Waxaan leeyahay socodka bulshadeenna tawriga ah ee hanti wadaagga ah Qayb libaax ayay ka qaateen, waana ku ammaanayeen. Marka macnaheedu waxa weeye inaynu wadi doono tababarkeennaas, ama ha ahaato qolo cusub oo dhalinta maalinba soo baxaysa ee loo sii laylyahayo sidii ay waajibkooda uga bixi lahaayeen, amase ha ahaato dad kaleeto oo shaqaalo ah u baahan in la hanuuniyo ama la tababaro, amabase la baro howlahooda u kala gaarka ah sida cilmiga ku dhisan ee ay ku fushan karaan, ama ha la baro sida qofku aadamiga ah uu naftiisa ku aamino, oo qofku markuu is-aaminsan yahay, isku kalsoon yahay, ayaa wuxuu qabtaa waxtar noqon karaa nine uu qofka shaksi ahaantiisa ama aadami ahaantiisa ama wadani ahaantiisa loo dhiso. Intaa markaan ka gudbo, waxaan u gudbayaa inaan awalan ka bilaabo tababarka kan oo kaleeto ama noocaas ah. Waxaan filayaa waxa uu isku jeedo dhammaantiin waad garanaysaan, waana aan hubaa in macallimiintu ay si door ah idinku celcelisay si aad ku fahamtaan. Tababarka ee ummadeennu kama socdo xarun iyo laba midna keliya, ee meelo badan ayuu ka socdaa. Ujeedadeedana waxaan filayaa inaan horay madaxdu ay uga sheekaysay, anna aan ku raacsanahay, ee ah inaynu dadkeenna gaarsiino, inaynu ka tirtirno wixii fakraddii foosha xumayd ee ku habaysnayd inay iyagu wax isu yeelaan, inay iyagu noqdaan kuwii wax isu dhima, inay aada ugu dheereeyaan xisaabaha aan dantooda marna ahayn ee lidkeeda ah, inaynu ka tirtirno ama aynu ka baabi'ino wixii ajnebigu uu dhaafay uu maskaxdeenna ku beeray ama dadkeenna maskaxdiisa isku beeray. Cadowgii beenta ahaa ee inoo tilmaami jireen ee ahaa dadkeenna iyo walaalaheenna ah, inaynu ka biskaysiino ee aynu barno cadowgooda runta uu ku yahay iyo walaalkooda iyo nasteexooda runta uu midka us yahay. Waxaynu ula jeednaa in aynu qiimahooda aadamiga ah iyaga naftooda barno, isla markiina aynu barno qiimaha ay leedahay ummadda Soomaaliyeed, qof kastana ay u leedahay, caam ahaanna ayaan u kala furmi karin ay isugu xidhan tahay. Waxaynu ula jeednaa in aynu barno khayraadka ummadeen dhulkeenna ku jira ee sida aynu uga haqabeello ama aynu uga dheregnaa keli ahaan ay tahay innaga oo marada dhexda ugu xidhannay, si daacadnimoa ugu guntanay, si jamac ahaana ama midnimo ah ugu qalab qaadanay, si kalsooniyana ugu dulqaadanay intaynaan miraha guranin dhibka inala kulmi doona oo aynaan ka baqin. Waxaynu haddii laysku soo duuduubo ula jeednaa in aynu dadkeenna gaarsiino heer uu dhammaantii isku si u fakero, heer uu dhammaantiis isku si u arko mashaakilka hor yaalla, heer uu dhammaantiis isku si u qabto waajibka hor yaalla iyo samaysiga khayraadka ay u baahan yihiin. Haddaynu xubintaas gaarno, aanu taabanno, qofka aadamiga ah muxuu u baahan yahay? Maxaa ku jir raba kan xada inuu xado? Maxaa ku jir raba midka beenta sheega inuu been sheego? Maxaa ku jir raba midka masabida kan kale inuu masabido? Maxaa ku jir raba inuu damco midka kaleeto kan kale wixiisa? Maxaa ku jir rabaa inuu hunguri weynaado ee uu damco keligii inuu noolaado? Maxaa ku jir rabaa inuu u gumoobo oo uu u xisho nacfi yar ee isticmaar bixiyey ama ajnabi bixiyey, ee isaga oo dusha ka wareemahaya dalkiisa, mabdi'iisa, sharafkiisa, ummaddiisa? Maxaa ku jir rabay inuu heeryadiisa cuno noqdo oo markaa uu dadkiisa isagu u noqdo bahalkii cunaya? Yacni markii la kaxeeyo la kaxeeyo.
Maxaa ku jirrabay kasmi gaabnida uu u garto waxaasan uusan u garanin ama uusan ugu adkaysan dhibaatooyinka ka sokeeya khayraadka? Amabase maxaa ku jirraba in uu baqo oo uu yeelan waayo niyo adag oo uu ugu adkaysto sababaha ka bajin kara gudashada waajibkiisa? Waxaan is leeyahay waa wax ballaaran, hadal yarna aan lagu koobi karin, laakiin markii laysku soo ururiyo waxaa weeyaan ixtaadka, yacni baahida waxa loo baahanya. Dad badanu waxay yidhaahdaan nin hadduu waxado ninkaasu waa nin xun, waana la fangoraa, gees baa loo baxshaa, isaguna tiisa unbuu kusii wataa ilaa uu kaga dhinto ama uu ka duufsado ummad badan ama uu ummad badan dhibaato u geysto. Miyayan ka habboonayn in waxa uu u baahan yahay la siiyo ee ah inuu noolaado, inuu sharaf yeesho, inuu tabcado, inuu dhalo bato cifto? Miyayan ka roonayn intii la fiijin lahaa? Micnuhu waxaa weeye waxoo idilu haddii la kaxeeyo waxay isugu soo ururahayaan ixtaadka. Ixtaadka sida ama baahida sida loo baaba'shaana waxay iyaduna leedahay fure. Furuhuusu ay leedahay waxaa weeye garashada ama aqoonta cilmiga, garashada qofka fikradiisa siyaasiga ah, iyo inuu garto lagama maarmaannimada ummaddu markay isku duuban tahay waxay doonaan inay gaari karaan, buur kasta inay jebin karaan, tog kasta inay jiiri karaan. Wax lama yeeli karo hadalka la yidhaahdaa inuu baaba'ahayo ee waxaan la yeeli karin ayan jiri karin, ama lama gaari karo ayan jiri karin, ee wax walba la gaari karo. Marka si ay ku dhalato marka taasu ee ixtaadkii ama baahidii lagu baaba'sho, waxaa ka horeeya marka u horeysa barashada ama aqoonta cilmiga guud ah ama gaar ahaaneed midka mabda'a ah, ama haddii lasii raaciyo midka u bislaanta siyaasiga. Qofku nacam uu gaarahayo heer uu noqdo qof xor ah. Qof xor ah markaan leeyahay waxaa weeye qofka isku kalsoon, qofka ka kaftoomay ama aan u hanqaltaagaynin qof kaleeto inuu xaqdiyo, inuu been ka sheego, inuu masabido, inuu wixiisa qaato, inuu cuno wax uusan lahayn, inuu shaqaysto, inuu aamin naftiisa oo nabadgeliyo uu naftiisa u hayo, ee uusan ku noolayn walwal iyo baqdin iyo wixii la mid ah. Xornimadaasu waxa u keeni karaa waxaa weeye marka bisaylka siyaasiga u keeni karaa inuusan noqonin mudamdam bayna aldaalikeyn, xagga u bood, xaggeerna u bood, xaggaana u bood, marna xaggaas u bood, marba kii kuu sheekeeya raac, marba meel khayrku inuu jiraa mood, marba xaggaas u doono, marna xaggaas u doono, ee inuu ahaado qof mabdi'iya, aaminsan mabda uu bartay, kasay, dabana socdo ilaa uu ka gaaro waxa uu doonayo, gaarina kara. Inuu gaaro heer uu yidhaahdo anigu waxaa igu waajib ah inaan bulshada u shaqeeyo, ee uu ka tanaasulo waxaa igu waajiba inaan shaqaysto. Marka uu aamino waxa la yidhaahdo bulshada waajibkeeda, gudashada waajibkeeda, ee uusan aaminin inuu isagu dhergo, inuu isagu tabcado ama uu garabka saaro wax la yidhaahdo qaraabo iyo wax la yidhaahdo saaxiib gaara iyo wax la yidhaahdo indhagarab iyo wixii khayrkiisa, in uusan u xilanin ee weligii uu isagana weynaado, weynaantiisuna mid niyada ay tahay in uu u noqdo biiriqaate oo waxyaalaha qashinka ah oo waajibkiisa ama lagu gudbin karo ama damiirkiisa lagu deli karo ama waddankiisa iyo sharafkiisa aakhira tahanka dhaawici doona inuusan u xilanin ee uu iskala weynaado. Gaajo kastoo haysa inuu gaaro heer uus yidhaahdo maya, kan may dherginayo, waa maalmo, laakiin midka marnaba aan ah ceel aan gurayninu waxa weeye gudashada waajibkayga, ujeeddadu ay tahay inaan wax u taro bulshadayda.
Markaan intaa idhaahdo guud ahaan ku tilmaaman, yaa marka ehela u ah oo durbadiiba garan karaya? Waxaa garan karaya qofka aan eed ka qabin, sidaan horeyba u yiri, ummadda Soomaaliyeed ee isa oo aan dhibaato u geysan hadda ka hor, isla markaasna isaga dhibaato loo geystay eedeeda aan daba soconin. Waxa weeye qofka maskaxdiisu aynan u baranin dulunka iyo dhibaatada. Waxa weeye midka aan u baranin cadka xaaraanta ah oo saayidka ah ee xaqusan u lahayn oo dad kale laga qaaday. Waxa weeye markii lasoo duuduubo dadka dhallinyarada weeyaan. Dadka aan dhallinyarada ahayn ee horey hawlaha u hayn jiray way ahaan karaanin, laakiin waxaan leeyahay waxa weeye kuwa keliya oo Ilaahay hanuunshay ama iyaguba baxaaligoodii horeeto ku tilmaansanaa ama ka tashaday ama gaaray heer ay ku xisaabtamaan ee ku gartaan waxa xun iyo waxa san, markaana goostay oo u helay geesinimo wixii xumaa inay ka tanaasulaan oo iyagu ay yidhahdaan ma ka qayb galayno, kuwaa baa soo raaci karaya. Haddaba jaalayaal, dhammaantiinan oo isku soo duduub idinku ammaanaya tababarkiinnii halkuu ku egyahay, waxaa idin sugaya gudashadii waajibka ummadda iyo dalka idinka saaran. Adduunka dadka jooga wax kastaba ha la sheego. Markaan le wax kastaba ha la sheego, waxaan madaxaya kusoo dhacaysa tabaha isticmaarka ama ajnebiga jecel inay dad kaleeto dul fuushanaadaan, dadkaasuna weligood ayaan waxba garanin, maskaxdoodu waxba garan, indhahoodu xumaanta arag, qalbigoodu iyo caqligoodu usan garan nolosha adduunka ama nolosha aadamiga aynan garan. Yacni finiinkoodii baa inagu jira. Aan ka bilaabo buugta aad wax ka baran jirteen, kuwii dhigay ma aha kuwo inoo daraynayay. Waxa aad ka baran jirteenna 90% waxay ahaayeen wax ku fooraray maslaxadda ummadooda iyo mabda-ooda ah hantigoosadka ama gumaystaha ayay ku foorareen. Marka waxa weeye qolo kastaaba nolosheeda iyadaa tabcata, iyadaa jaangoosata, iskuna duwata. Innagu marka haddii aynu nahay ummadda Soomaaliyeed, asaynu muddo dheer dhibaato kusoo jirnay, dhibaatadaas oo ahayd inaynu ama inagu iscunno amaynu rar isticmaal ogolaano. Hadday ahayd muddadaas dheer, aydna kulligiin garan karaysaan dhibaato badan in laga soo maray. Haatanse aynu u toosnay inaynu garanno sidii aynu u samaysan lahayn ama nolosheenna u samaysan lahayn ama dhabbihii aan u mari lahayn. Waxaa lagama maarmaan ah inaynaan damcin maalin kadib wax walba inaynu gaarayno. Maalintii aynu aamino ama is-aamino ama aamino ummadeenna ama dalkeenna khayraadkiisa aqoonsanno garanno, maalintaas qofkii kastoo gartaaba waxaa u siyaadaya dhibaato ma ka degayso. Maxaa wacay? Xildhibaan buu noqonaya. Mar hadduu xildhibaan noqdana waxay kalifaysaa inuu aada u sii fakero, inuu indha indheeyo dhibka jira, inuu garto waxmagaradka walaalkiisa, inuu marka dhibaatooyinkaasoo idil u yeesho dulqaad iyo adkaysin iyo dadaal uu ku gudbo isagu kuna gudbiyo iyaga. Marka macnaheedu waxa weeye mas-uulad taadii ka sarraysa ayaad isa saaraysa oo aada uga sii sarrayso midii adiga haddii dadku wada hagaagsan yahay kugu soo aadi lahayd. Marka waxaad maanta hawsha aada gudageli doontaan ay ka mid tahay jaangooyadii ama qorshayntii ama tacabkii aynu ku tabcaynay sidaynu bulsho caafimaad qabta u dhisno. Hawshii ballaarayd baad geeska gelaysaan. Waktigaad hawshaas haysaan ee u kala soocmi doonta hawsha gaarka ah ee gaar ahaan la idinku tababaray ee wasaaradda aad ka tirsantihiin ay iyada loo siiyey qaybta inay ka dhista dalka, midda wadaniga ah ee meelna aan kaaga haraynin, ama hawsha joog ama guriga joog ama bulshadaba ka qaybgal ee wadaniga ah, midda ah gaarhayaha qofka ee aan sheegay ee gartay danta ummadda Soomaaliya meeshay jirto, markuu gartayna ay u keentay xildhibaannimo, xildhibaannimadiina ay farayso dadaal saayida ama gargaar uu dadkiisa uga gargaaro maskaxda iyo tala habowsanaanta intaba.
Howlaha faraha badan ee idinku soo fool leh waxaan keli ahaan odhanhayaa kuwii ku guta ee si xaq ah, kuwii ku guta kuna dhammeeya guul ahaada baan leeyahay. Intaad hawshiina wadataan yaad la kulmi doontaan, maxaa idinka horreeya? Waxay taasu iga tahay bacdama aad dhallinyaro tihiin, hawshan aad ku cusubtihiin, inaan idiinsii tilmaamo waxaa idinka soo hor imaan doona. Waxaa imaan doonta kuwo hawsha adinka ay dhici karto inay maamulka idin hayaan ee hadalkay ka bilaabaan intay idin geesi gelin lahaayeen, garabka idin qaban lahaayeen, waad fiicantiina socda idin oran lahaayeen ama idinku yeeli lahaayeen. Ayuu carruurta iskoolada ka soo baxda biriqbiriqdaas waa lahaan jirin hadal ka bilaabaya waa jiri doonaa insha Allah. Waxaad ugu tegi doontaan kuwa hawsha muddo ku jiray isaga dhigaan caalimiin, isaga kiin dhigaan hawsha inay caalimiin u yihiin. Marka adiguna aad dhibsato, aad jeclaysato in durbadiiba la dhifta hawsha, kaamil ahaanna loo dhifto, adigu aad niyada ka jeclaysato, markuu shucuurka kaa gartana way ku dhihi doonaan jaalle adaa soo degi doonaa, waad soo degi doontaa, weli ma aad soo degina, waad soo degi doontaa. Micnaheedu waxa weeye waan ku canaadi doonaa, waan ku kufin doonaa, waan ku hayaanadayn doonaa, waa ku bajin doonaa. Marka dambena qalbigaa kaa jabi doona. Markaad qalbi jabtana annagaad nala soo fadhiisanaysaa, markaasaan qawda maqashii waxnaha qaban baynu wada noqon doonaa. Mararka ay kaa baqahayaan inaad qof adag tahay ama hadal adag aad tahay, inta horeeto way ku ilaalayn doonaan hadallo yaryar oo geesaha soo warwareega oo sida marka meel ku xanuunaysa la afuufoo kale, afuufkii oo kaleeto ayay samayn doonaan. Markay ku arkaan inaad dhegta u raaricinayso ama aad u joogsanaysana, horey bay ugu sii dabaalan doonaan ilaa meeshii rabaan ay ku geystaan ee ay kaa shubaan wixii aad baratay ama dantaadii berri ahaa ay kaa hor istaagaan. Maxay intaasoo dhan u gol leedahay ama ujeeddaa? Waxay ujeeddaa in ummadda Soomaaliyeed ee dhabaha ay hayso ah midka guud ahaanta ummadda Soomaaliyeed wakti kastaba ha gaarto in ay gaarto waxa la yidhaahdo midnimo, xornimo, sinaan, cadaalad iyo tabcasho inay ka hor istaagaan. Ayaan daradooda ma ay garanayaan in ay iyagu godkoodii qodanayaan, dantoodii inay baabi'inayaan, ee dhashooda aayahooda dambe inay duminayaan. Waxa kala weyno waxa weeye qashinkii ay u barteen. Waa qaarkood waxa weeye kasbay u yeelahayaan. Maxaa wacay? Cad xaaraana oo saayida ayuu bartay, mana ka samri karo. Wuxuu bartay matalan inuu diyaarad fuulo, inuu adduun ku soo wareego, xoolaha shicbiga ku soo wareego, taabuu soo bartay, taana ay tahay ummadda dusheeda. Hadda waxaa dhici karta inuusan tegi karin meeshii. Maxaa wacay? Wixiisu uma dhamma. Marka sow inuu naar afuuf noqdo ma aha si uu meeshii u soo celiyo. Hadduusan naar afuuf noqdo, waayo dadku ku isticmaalaya, luuqada isku isticmaalayaase waa tee, tabta isuga wareegayaase waa tee. Waxa weeye tabta qaraabada baraarujinteeda, qofka ama cilmigiisu yar yahay ama garashada siyaasadiisu ay yar tahay ama awood unu lahayn. Shalay tojaale adaa dhoobada isku soo dhallinyarayn jiray, biyaha kululna kusoo qubaysan jiray, meelahaana soo wareegay, anigu meeshaydaan shalay joogi jiray, haatanna oo weliba aan ku joogay dulli iyo nabadgelyo la'aan iyo xaqir iyo hayaanad iyo dhibaato aan ku joogay, maantana meeshii baan joogaa. Haddaaba wax kale ha ii joogeen, nabadgelyo haysta iyo hayaanad la'aan ee idhaaf, anigu kuu shaqayn maayo. Qofku ma garanayo inuu intaa yidhaa kaanan garanayn. Marka kuwaa la habaabiyey ayay ahaan karayaan. Haddaba intaa oo kala kulmi doonta maxaad ka fali doontaa? Inaha kaleeto damacgeliska maxaad ka fali doontaa? Waa lagu damacgelin doonaa. Markii la aado waxgoyska lacagtaasu ma ay badnaan doonto. Markaad qof aada u urursan oo mudayacan ahayn ee urursan aada noqoto, waxay kuu tari kartaa, marna kuma dhergin kartee, kelibalow inay kaa dhigto. Kelibalow waxa way markaan calooshu aada u buuxin ee xoogaa ku jiraan culuq culuq ay ku tahay, laakiin gacantii qaadqaad barata gumudkeedaa dhaqdhaqaaqaa layidhi oo hadhow taa maanta qarsoontay, berri xaggeed ku qari.
Oo berri saa dambe xaggeed ku qarin oo saakuun la teg, la teg, la teg, waxaa laga rid, laga rid, la teg baa u dambaysaa layidhi, xaggeed marka dambe geyn. Yani micnuhu waxa weeye, marka intaas baa kaa wada hor imaan doonta. Maxaad fali doontaa? Ma qalbi jabi doontaa? Ma biriqaataad noqon doontaa kumiyaalkaad u xilin doontaa? Ma muxuu ahaa qof dantiisii u diriraya yaad adigu hiil u noqon doontaa, mise danta aayahaaga dambe iyo ummadda Soomaaliyeed aayaheeda dambe ayaad u hiilin doontaa? Muxuu noqon doonaa fikradaadu? Maxay noqon doontaa? Waxa weeye, had walbaba sida damiirkaaga aadamigu uu u ballaaran yahay uu ama u bislaaday ama u koray yay had walba oran yay noqon doontaa. Taaba waxay noqon doontaa geesinimada kuu diida, kaa celisa waxyaalaha noocaasoo idin, midda mar walbaba ku garansiisoo ku xusuusisa ee muxuu ahaa waajibka waddaniga ah, midda ku xusuusisa har iyo hameyn sharafal insaanka. Adigu qof baad tahay, sharaf baad leedahay, sharafkaagana waa in aad u diiddaa waxa dhaawici doona ama dhaawici karaba. Maxaad ka garan doontaa? Adduunku waa tartamahayaa, innagase gurigeenna wixii la baray waxay ahayd tartan ilmaheennoo laysku laayo, laysku jeediyo. Tartanka adduunku uu tartamahayo maxaad qaybahoo ka qaadan doontaa? Ma waxaad u xilan doontaa Soomaaliya adduunka hore u kacay inaad higs aad gaarsiiso oo aad la tartansiiso, mise waxaad u xilan doontaa inaad dantaada iyo kuwa liita ay ku raftaan bacaadka ee weligood meesha ay yaallaan? Maxay noqon doontaa himiladaada? Dhammaanteed waxay ku urursan doontaa ama geesinimadaada ama iimaansamidaada ama wadaninimadaada runta ah ama insaan mabdi'iya ahaan ama tilmaantaada ama himiladaada shaksiga ah. Yacni waxaan filayaa qof kastoo adinka aho, maxaad ku tabci doontaa? Ma inaad qof sare noqotaad ku tabci doontaa ee aadan xaaraan iyo mu'aamilaad iyo been aadan ku keenin iyo mardudubaan iyo reer hebel oo soo shir ee aad ku keentay waajibkaaga gudashadiisa, daacadnimada ummadaada iyo adiga adkaysinka aad ka adkaysanto wax alla waxa qofka ee dib u dhiga ama xumeeya? Maxaad fali doontaa? Haddaba waxaan isleeyahay intaa markaan idin taataabtay adinkay idin jirtaa baan leeyahay. Anigu haddaan idinka ahayna, inta xunoo aan tilmaamayna waa diidi lahaa, inta tilmaaman oo aad fiicanna waan ku dhaqaaqi lahaa. Ka gadaalna waxaan eegi lahaa iyadoo ay ii tahay imtixaan aayaha dambeeto waxay noqoto. Haddana sida ay noqon doontaa waan garanhayaa. Kan u leexdana qashinkuu ku darmi doonaa, kan diidana berri hogaamiyayaalka waddanku ka mid noqon doonaa. Ninka hor joogaa ma jiraan. Runtii saas noqon. Markaan saa leeyahay, waxaan ku tashanhayaa ummadda adduunka ku noolu iyada nafteeda yaa sano walbaba waxaa ku dhacahaya wax isbeddel la yidhaahdo. Ummad kastaaba maalinba maalinta ka dambaysa tillaabay hore u qaadaysaa. Macnaheedu waxa weeye, kacaanka kan hanti wadaagga ahu ma suurtowdo, hub kastoo lala yimaado, ciidan kastoo loogu yeerto, inuu dib u noqdo ma suurtowdo. Waxay ku sifaysan tahay hab cilmi ku dhisan oo xaqiiqo ah ee aan been ahayn. Maxaa wacay? Mujtamaca adduunka ku nool isbeddelka ka dhacahaya maalintii walba ayuu kanu ka mid yahay. Waa taariikhi, waa socday, mana soo noqonayo. Micnuhu waxa weeye, bulshada Soomaaliyeed oo dhalanaysa xaggeed ka geli doonta adigu? Xaggeed rabtaa inaad ka gasho? Ma dabada inaad ka gashaad rabtaa? Ma habaaska in lagaga tagaad rabtaa? Ma in lagu fangaro, lagu ceebeeyaad rabtaa? Ma inaad dad qof qiimo kule ka noqotaad rabtaa? Seed rabtaa? Himiladaadu waa maxay? Miyaadan se xaq u lahayn inaad haamiso ama aada niyada geliso inaad ka mid noqoto kuwa ku muuqan doona bulshadooda dhexdooda dadka fiican, dadka la ciso, kuwa dhowrtaanta leh, kuwa la qiimeeyo, kuwa waxtarka ah inaad ku muuqato? Miyaadan xaq u lahayn? Haddabaaley waxay uun markaa ku dhammaan doontaa had walba waa sidaad adigu u garataa siyaasadda. Haddaan dib usoo laabto, xubin keliya aan taabanaya, taasuna waxaa weeye markaynu ka hadlayno bulsho caafimaad qabta, Ee ku dhisan shaqo, cadaalad iyo sinaan waa inaynu abuurnaa ama waa ku jirnaa tacabkeedii, waa inaan dhammaystirnaa. Markaynu leenahay maxaynu isku afgaranaynaa? Waa mid oo inta aaminsan la jecel caam ahaan ummadda Soomaaliyeed inay noqoto tii barwaaqiya baraare gaadha. Maxaynu isaga aqoonaynaa dadka dib u socodkase? Maxaynu ku aqoonaynaa, ku aqoonsanaynaa, seen ku kala garanaynaa? Waxa weeye in aynu leenahay mabda aynu isku garanno, af luuqo aan isku garanno. Waa tilmaan waxay u tahay inta caafimaadka qabta, bartilmaameed bay u tahay, yacni meeshii ay isku tilmaansan lahaayeen ayay u tahay. Maxay noqonaysaa marka taynu isku aqoonsanay annaga bartilmaameedka waa maxay? Waxa weeye mabaadi'da weeyaan, hawl iyo hanti wadaag weeyaan. Hawl iyo hanti wadaag marka sidaan isugu garanaynaa waa maxay? Afkeenna, qowlka aan ku hadlayno, ficilkeenna iyo fakraddeenna yaa midoobaya. Markaan ku garto in fakraddaada iyo ficilkaaga, waxaad ku fakarayso iyo waxaad ku hadlayso iyo waxaad qabataa wax isku toosan inay yihiin, qofkaa xoroobayna ay kaa muuqato oo ka kaftoomay, ka koray waxyaalaha xuxunkaa inuu u habrado ama u gumoobo, markaas waan ku garanayaa jaallaha inaad tahay. Marka waa inaan garab kugu qabtaa oo kuu imaadaa. Waxa weeye inaan isu kaa sheega ana oo aan idhaahdo adiga jaalle garabkaagaan taagnahay, idugso, waan ku dugsanayaa. Waa inaan ku aaminaa kuna gartaa. Marka waxa weeye mabda'a keliya la isku garan karaa. Labada qof oo mabdi'igu weligood ma diriraan. Haddii aynu maslaxad ku heshiinno, xoolo ku heshiinno, qaraabanimo ku heshiinno, wax kasta ku heshiinno, way dhacdaa, waana dhici jirtay inay is-afgaran waayaan, maalin kala boodaan, markaasna midba midka kale usu fuulo caydiisa iyo sheekadiisa iyo foolxumayntiisa. Laakiin laba qof oo mabdi'iyuhu marna iskama hor yimaadaan. Maxaa wacay? Ujeeddadoodu waxa weeye waxtar bulsho caam ah, danaysta kuma jiro. Mar hadduusan danaysta ku jirinna iska hor imaad ma jiro. Waa laba dhabe oo feerta isku haysa oo wada socota. Haddii ummaddu markaa ay wada gaarto heerka ujeeddada dheer lehna, waxa weeye dhabayaal wada samaysan oo mid mid kusoo leexanaya uusan jirin. Marka dan isku leexanaysaa ma jirto. Dantii qof waluba intii uu lahaa ama uu mudnaa foolkiisu u helaya. Marka uma baahna inuu jiiro kan kaleeto dhabihiisii ama uu ugu tago dantiisii. Haddaba ee dhabayaalka aynu jeexayno, u jeexayno ummadeennu inay ku gaarto sharaf, inay ku gaarto xornimo taam ah ee dhaqaale ah, siyaasad ah, bulsho ah. Haddaynu u jeedno marka yaa hortaagan oo dhabayaalka aynu ka mari la'nahay? Maa maxay dhagaxa hor yaallaa oo laga mari la'yahay loona baahan yahay in laga qaado? Waa maxay? Waxa weeye tan iyo maalintii adduunku uu gaaray ama xornimo amaba ay siyaasaddiisa iyo garadkiisa iyo tacabkiisu sare usoo kacay, wixii ka reebay Soomaaliya dadka kaleeto adduunka ku nool ama Soomaali ka reebay oo kumu ahaa, waxa weeye qabyaaladda. Waxa weeye kaa un keliya weeye. Hantigoosad, hanti wadaag baa laga hadlaa. Hanti wadaag haa qaadanay, laakiin hantigoosadka inu hortaagano waa kuma? Waxaynu ugu yeeri karnaa kudlada yaryara oo maskaxda hantigoosadka ah, ee sababta ay uga yihiinna dhaqankii ay soo dhaqmeen, abuurkii lasoo abuuray, tababarkii lasoo tababaray ee isticmaarku uu ku soo sameeyey keliya weeyaan. Laakiin hanti kaleeto ma jirto. Hantigoosadnimadu ama maskaxday ku jirtaa ama maalkay ku jirtaa. Marka haddaynu u dhabagallo, waynu helaynaa kuwa maskaxda hantigoosadka ah. Haddii aynu maal ahaan u fiirino, ma u aqaan nin gaari leh ama guri leh hantigoosad sidaan ugu yeeraa, isagaa ismoodaya, laakiin xaqiiq ahaan ma aha. Yacni male maal, laakiin maskax ahaan waa baasan yahay. Haddaba maxay tahay dhibaatada hortaagano? Marka wax hortaagano waxa weeye ina adeerow keliya, taa keliya hortaagan. Maxaa wacay? Waxaa la yidhaahdaa labadii diriraysa qof saddexaad baa ka faa'iidaysta. Micnuhu waxay ahayd qabyaalad Soomaaliya isaga horjeedi, ka gadaalna ninkii kaleeto dusha ka cunahaya ha ka cuno.
Yacni xaqiiq ahaan iyagu fooda markay isla galaan ee ay caqligoodii iyo xooggoodii iyo xoolahoodii iyagu ay isku jeediyaan, waxna isugu dhimayaan, inta kaleeto ama ajnabiya ama isticmaaluhu ha ka danaysata marka, waana ay ka danaysan jirto waqti. Marka maxaa wacay? Waxaa wax dhaliyaa waa ururka. Ururkiina hadduu firdhay ma suuragelin inay wax dhashaaneen. Yaa fadhin karay ama firdhinayey ama albaabka foosha xunoo laga soo gelaya kuma aha? Wuxuu ahaa kaa qabyaaladda. Haatanna waa midka xamxamta hoose lagu wadaa. Sharci ahaan markaynu u eegno waa xaaraan, wayna aynu baabi'inay, laakiin run ahaan waa jirtaa. Maaha iima ay suurtoobin anigu inaan inta madaxaaga kala jeexo, qalbigaagana kala dilaaciyo, gacanta geliyo, markaasna qashinka aan ka soo saaro. Ima ay suurto gelin. Waxa ii suurto geli karay waxay ahayd in aan dhegtaada ka badiyo waddada xaqa ah ama habka xaqa ah ama mabda'a xalaasha, inaan ka badiyo dhegtaada ee aan bal in qalbigaagu qoyo aan isku dayo inaan ku abuuro doog. Hadda waa abaare, abaarnimadan aan ka tiro. Taas buu ahaa waajib. Laakiin anigu kama aan tiri karo. Micnaheedu waxa weeye run ahaan sharci ahaan waa baaba'san yahay, oo haddii lagu arko lagu dilayo waana lagu xidhaya. Sharaf ahaan waa baaba'san yahay oo sharaf ma laha. Xoolo ahaan uu lahaan jiray horay, xuduud iyo ceelal iyo dal uu lahaan jirayna waa baaba'san yahay. Maantana nin ku doodi karaa ma jiro, xarguhuna kuwa waa ka furmeen. Laakiin maxaa dhiman? Waxaa dhiman xamxamtii baa dhiman. Marka maxay tahay? Waxay tahay xataa inteenna xoogaa soo garanaysa maskaxdoodu aanu qaybino labo, meel weyn iyo meel yar, ama aynuba keenno wadnaheennaba aan keenno. Waa kan qolol badan lehe wadnuhuye. Qolalka intooda badan waxaa ku baahday garashadii aadaminimada, xiskii aadaminimada, qiimihii wadaninimada iyo garashadii siyaasiga hantiwadaagnimada. Laakiin qol baa waxaa ku jira qabiilkii baa ku jira, qol yar, qol yar, meel yar ayuu ku jira. Markaasaa waxaa la yidhahdaa ilaa meeshaas yartuu ku jiraaye. Markaasaa waxaa la yidhaahdaa mid daalinaayo ama dulun sameeye la yidhahdaa hebel waa la xiray. Markaasuu qofka aada u kartida badan oo isqabtaa yidhaahdaa maya, isna dembigiisu leeyahay, adna kaagaad leedahay, isagaad doontay, waa inuu baxshaa. Haddaan daalinka ummadda laga qabanin, haddii ummaddu socon mayso, anna ummaddan ka mid ah. Micnuhu waxaa weeye isweydiis le bacdalmuddo, ma qolkaasu wasakdu waa ka bixi doontaa oo markaa dhiigga sambabada sifeeyuu raaci doonaa, markaasaa kan caafimaadka qabaa riixi doonaa, markaasuu saari doonaa, markaasuu ku saari doonaa meelaha qashinku uu ka baxo oo ama neefta ah barbar kastaba ha noqotee ama bowlka ah oo waxa qofka ka baxa miyuu raaci doonaa, mise isagiibaa fidi doono qolalkii kaleeto midba mar cuni doonaa? Runtii waxaa weeye qofka ayay marka jirtaa, qofka ayay ku taxalluqdaa. Marka saan anagu u arkayno amaan taariikhda haddaanu baarno ama si cilmiya u derisno, runtu say noqon doonto ummadda inteeda badan qolku waa baabi'i doonaa. Waxaan idin leeyahay jaalayaal, qolada hawsheedii u foofaysaa waa inaad garataanin bulshada aada dhisaysaan cadowgeedu waa kee. Waa jiraan cadowyo badan oo isticmaar ah, waa jiraan cadowyo badan oo ajnabiya, waa jiraa cadow waxmagarad ah, waa jiraa cadow dhibaato ah oo muxuu ah aadaminimada la nool, oo matalan kuwa cudurrada aynu daaweynayno, gaajada, jahalada iyo garad xumadu ay ka mid tahay. Kulli waa wada cadow, laakiin gundhiga cadowgu kee weeye? Waa unkaas qabyaaladda. Haddaba sidii aad ula jihaadi lahaydeen waa inaad garataan, si aad adinku wax uga tartaan oo ummaddiina waxtar ugu noqotaanna. Midda ugu koobaysaa waxaa weeye adigu shaksi ahaan inaad ka biskoto ood ka caafimaaddo, markaas kadib aad waxtar noqon kartaa. Qof bukaa qof bukama daaweeyo, waa ku daartaa cudurkiisa. Micnihiisu waxaa weeye adigu inaad ka biskoto. Haddaba waxay la tahay yaanan ku dheeraanin hadalka, wax walba waxay leeyihiin ujeedo. Aan markaa idinku hambaliyeeyo hawshii tababarkii sida fiican uga soo baxdeen.
Ana idin rajeeyo guul iyo kuwii sharafka ku lahaa ee gudashada waajibkooda ama ku yeelan doona iyo hawl wanaagsan baan idin leeyahay. Waxaan hadalkayga ku xirahayaa: Soomaaliya ha noolaato, hawl iyo hanti wadaaggu ha jiro, ha joogo, isticmaarku ha jabo. Inta dadkeenna ah ee caqligu weli ka hadlaysan yahay, aynu dhammaanteen ugu ducayno in ay soo gartaan dantooda, soo gartaan dadkoodana baalka raacaan. Waa mahadsantihin.
Madaxweynaha Golaha Sare Kacaanka, Jaal Sarreeye Gaas Maxamed Siyaad Barre, waxa uu yidhi dhallinyarada Soomaaliyeed qayb libaax ayay ka qaateen dhismaha dalka iyo mideynta bulshada Soomaaliyeed. Haatanna waxaanu shaki ku jirin, buu yidhi Jaale Siyaad, inay si geesinimoa uga qayb qaadan doonaan howlaha lagu talagalay in dalka hore lagu mariyo. Taliyaha dugsiga sare ee booliiska, Jaale Gaashaanle Sare Aadan Xirsi, oo halkaasna khudbad soo dhaweyna kusoo dhaweeyey madaxweynaha Golaha Sare Kacaanka Jaale Siyaad, waxa uu yidhi dhallinyaradan qaarkood waxay haatan u ambabaxayaan oo ay qaban doonaan oo qayb libaaxna ay ka qaadanayaan ololaha horumarinta reer miyiga, midaasoo aan ku tilmaami kara, buu yidhi, midda ummadda Soomaaliyeed maanta ay heeganka u wada yihiin. Sidaasuna waxayna tusaaleynaysaa dhallinyaradanu inay yihiin qaar iyagu si wanaagsan tababarka dugsiga booliiska ugu qaatay, dabadeetana doonaya howlaha dalkooda inay qayb libaax ka qaataan. Madaxda kalete haddaba kasoo qayb gashay habeenkii xalayta ahaa tababarkaa lagu xidhayay 107da qof ee iskugu jira ardayda iyo shaqaalaha, muddada 3da biloodna tababarku uga socday dugsiga sare booliiska, waxaa ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka Golaha Sare Kacaanka, islamarkaana xogayaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Jaale Sarreeye Gaas Xuseen Kulmiye Afraax, rag ka tirsan Golaha Sare Kacaanka, taliyaha ciidanka booliiska ee dalka Soomaaliya, Jaale Sarreeye Gaas Jaamac Maxamed Qaalib, iyo madax kaloo fara badan. Madaxdii haddaba xafladaas kasoo qayb gashay waxay halkaa dhammaantoodba ku daawadeen maadays, maadayskaasoo si aada loo jeclaystay, soona qabanqaabiyeen hobolladii Heegan ee ka tirsan booliiska. Madayskaas waxa uu ku saabsanaa, si qoto dheerna uga warramayay ololaha horumarinta reer baadiyaha.
Aan taariikh abuure ururaynu gaare, beenta aynu aasne, runtu ha istaagte, aqoontu ha iftiinte, aqoontu ha iftiinte haylan, aqoontu ha iftiinte, aqoontu ha iftiinte haylan.